Madaxda sharafta ayagoo raalliga ah hadday wax ku soo tashteen 6da iyo 27da, number one waxay ahayd marka koowaad inay dhahaan waqtigaasaan wadnaa ee ka taliya. Hadday taas ahayn, wixii dadku ay wada tuureen sanatarada, qof walba wax uu soo sheegay ka loo badan yahay ha keenaano qodobkaas, meeshaasaa loo badan yahay ka coday ha yidhaahdaan, laakiin.
Mudaxileedkii aanu lahaynay noola igmadayna waa gabaabsiyo, waa gabagabo. De haddaan iska joognaan idhaahnaa cudur oo safmareen ayaa jira, de waqtiga intuu nagu dul dhacayo dowladda inay nagu dul buraysa inaan sugnaa bay noqonaysaa, taasina aqli shaqaynaya maahan. Marka baarlamaanka in la furahay waa waajib.
Iyadana ma taqaannaa waxba yaan la waxaynin, caqabadaheeda iyo dhibaatooyinka jira ha sheegto, warbixinteeda ha soo gudbisato, isla hal maalin ha laga dhigo.
Kulankan ayaa waxay ku go'aaminayeen guddiyada joogtada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya goorta la furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka iyo xilliga la dhegaysanayo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Inaan golaheenaan ku furanno muusika iyo waxyaabo badan iyo dad badan intay imaan lahaayeen golaha shacabka iyo intii yaroo danaynaysa in la casuumo, madaxweynahana uu noo furo 30-kii bisha oo aan meesheenaan aan ku furanno. Aan runtii aniga qabaa iyadoo la dhowraayo xaaladda caafimaad ee dalkeenu ku sugan yahay. Kadib waxaan qabaa in 5ta bisha ay guddigeenii labada aqal ay noo keenaan waxay soo qabteen oo ay nala socodsiiyaan. 10-ka bishan aan u yeerno guddiga doorashooyinka.
Wadka horena wuu jiray, waanu jirayaa, laakiin sidii lagu shaqayn lahaa iyo asbaabihii la mari lahaa, sidii looga taxadiri lahaa unbaa loo baahan yahay. Laakiin si deg dega waynu aqalka howlihiisu u furmaan si aynu hawsha u gacan gallo.
Ma garat, laba aqal baana jooga oo hadda guddigii joogtada labada aqalba waa fadhiyaayo. Waxaan qabaa shaqadaas haddii sidii hore habraacii caadiga ahaa ee sharci dejinta oo golaha shacabku intuu kusoo warfaado oo haddana aqalka sare loo diro oo lagu soo warfaado, waxaanaad ka hadlaysaan oo dhanba waxba kama jiraanba. Ogos xataa wax hagaagayaa ma jirto.
Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ballantu ahayd in la furo bisha Abriil ayna dhaaftay, balse waxa uu u baaqday sida la tilmaamay safmarka COVID-19 oo kiisas ka mid ah Soomaaliya laga helay xilligaa, balse haatan gaarsiisan in ka badan 1500 oo ruux. Sidoo kale waxyaabaha dib u dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa waxaa qayb ka ahaa maqnaashiyaha guddoonka labada gole oo bilihii lasoo dhaafay ku xayirnaa dalka Turkiga, maadaama xayiraadda uu sababay coronavirus uu ku dhacay, inkastoo toddobaad ka hor ay yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 6da bisha Juun si wadajir ah loo furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, halka 27ka bisha Juun la dhageysan doono warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka.
Codeyntaanada sidaana u dhacday. Kooramka oo guddi inta soo xaadirtay guddiga waa 29 xubnood. 6da bisha in kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu furmo, waxaa ogol u codeeyey 24, waxaa diiday 3, hal qof ayaa ka aamusay. 27da ee bisha Juun in baarlamanka ay hor timaado ama uu hor yimaado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay halkan warbixin ka jeediyaan, waxaa ogol u codeysay 27, waxaa diiday 2, wax ka aamusay ma jiraan. Geesi adaa ka aamusay? Aamusan kuma.
Hal baa aamus uu ku qoran yahay.
Geesay asaa is sheegay, asaa geesay keliya ka aamusay. Marka 26ka Juun in baarlamanka uu furmo, 27ka guddiga madax bannaan, 6da Juun, sorry, 6da Juun in baarlamanka uu furmo, 27kana guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay yimaadaan ayaa guddiga joogtada codeeyey. Sidaasuu sax ku yahay codkaasi.